Xogo cusub ayaa kasoo kordhaya wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kadib markii uu baaqday kulan la filayey in uu dhexmaro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddi kooban oo ay soo xuleen xubnaha Golaha Mustaqbalka. Ayaa dhanka kale waxaa lagu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka cagajiidayso la kulanka guddigaasi. Guddigaasi ayaa waxaa iska soo dhex xulay xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxaana guddigaasi ay kala yihiin xubnaha u matalaya wadahadalada Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa la sheegay in uu ka cagajiidayo la kulanka xubnahaasi Golaha Mustaqbalka iska soo xuleen, iyadoo dhanka kale siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka kulan ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Ilwareedyo u warmay Daash Somaali TV ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, halka Golaha Mustaqbalka arrinkaasi ay kasoo horjeedaan. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh oo awal doonayay in uu sii ballaariyo kulamada xubnaha Golaha Mustaqbalka si loo gaaro xal ku aadan arrimaha doorashooyinka, ayaa la sheegayaa in uu ka cagajiidayo la kulanka xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo kulamada Golaha Mustaqbalka. Hase yeeshee, xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa iyana waxaa kulamo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, iyagoo saacadaha soo socda soo saaraya mowqifkooda ku aadan nooca doorasho ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo. Hase ahaatee, labada dhinac ayaa weli isku haya arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, inkastoo ilaa hadda aanay jirin wax natiijo ah oo kulamadaasi ka soo baxay, iyo weliba iyadoo dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya oo muddaxileedkeeda gabagaba uu yahay aanay ilaa hadda ka hadlin tabashada mucaaradka iyo weliba qaabka xalka looga gaarayo, inkastoo dowladdu la sheegayo in ay ku adkeysanayso sii wadista doorashooyinka qof iyo cod ee dalka, halka mucaaradkana arrinkaasi si weyn ay uga soo horjeedaan.